Magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa goordhow ka bilowday, mudanayaal marwooyinba, iskuaadka koobkii 36aad ee dhacdada ugu weyn ee kubadda cagta ee qaaradan, koobka wadamada qaaradda Africa, oo ah mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee qaaradan laga ciyaaro. Soomaaliya ayaana taariikh fiican sameysay, iyadoo soo gaartay markoodii ugu horeysay taariikhda heerka group stageka kulamada bug baxda ah. 48 waddan ee ka qayb galaya dhacdadan ayaa waxaa qayb ka ah saddexda martiqaadayaasha sanadka dambe oo kale ah Uganda, Tanzania iyo Kenya. Martiqaadayaasha ayaana groupka ay galaan waxaa laga doonayaa qof kaloo dheeri ah ama xul kaloo dheeri ah, taasoo la micnaha saddexda dal ee martigelinaya koobka AFCON 2027 groupka ay galaan in saddex waddan ay kasoo bixi doonaan. Hagaag, maanta maalin weyn ay u tahay Soomaaliya kubaddeeda cagta, maadaama ay taariikh fiican dhigeen oo ay Soomaaliya usoo gudubtay markoodii ugu horeysay kulamada heer group stageka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan oo madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, macalinka xulka qaranka ee Soomaaliya, Macalin Yuusuf Cali Nuur Cali, oo xaqiiqatan taariikh weyn sameeyey tan iyo imaanshihiisa, sidoo kale waayihiisii kooxeed, oo noqonaya macalinkii ugu horeeyay Soomaaliyeed ee back to back liiga Soomaaliya kula guuleysta laba kooxood oo kala duwan taariikhda inta la hubo. Kadib usoo dalicistiisa inuu hogaamiyo national teamka Soomaaliya, meel fiican ayuu geeyey oo ay ka mid yihiin ciyaarihii isreebka koobka adduunka, friendly matchkii, ciyaarihii Baxrain, ciyaarihii Arab Cup, iyo tan oo ah markii ugu horeysay intii ay jirtay kubadda cagta ama Soomaaliya inay gaaraan kulamada heerka group stageka ee isreebka ee AFCON. Thank you, macalimuhu. Sidoo kale Macluul Amiin ayaa nala jooga oo ka mid ah isna macalimiinta xulka qaranka Soomaaliya, sidoo kale taariikh weyn sameeyey ku guuleysigii bariga iyo bartamaha Africa ee koobka CECAFA ayaa nala jooga. Ahliyihii hore ciyaartooydii qaranka ayaa sidoo kale nala jooga, iyo agaasimaha waxbarashada ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Mr Jamaal, dhakhtarka guud ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Doctor Cabdinuur Garcade ayaa nala jooga, iyo sidoo kale Macalin Saalax ayaa arkaya. Thank you. Waayahay, maalin wanaagsan. Isku aadka ayaana toos kaga bilaawday magaalada Qaahira. Barnaamijkeena wuxuu quseyn doonaa oo kaga hadli doonaa guulaha qaranka Soomaaliya uu soo gaaray intii uu Macalin Cali uu la wareegay, iyo sidoo kale hadafka Soomaaliya ay hadda hiigsanayso in markaa ay taariikh fiican ay ka sameeyaan ciyaarahan hadda ka bilaabanaya dalka Kenya, Tanzania iyo sidoo kale Uganda. Sidaas ayayna markaas sheekada mareysaa. Waayahay, Idris Cabdiqaadir Alteso ayaa nagu soo biray. Altesay, kaali leefaan ahnay, dadka si toos u arkayaan. Maxaa haddaa ii sheegayso aad dhehaysay kan Soomaaliya haddii ay soo Shoobla usoo bixi weyso biloon dambe ha iga wareysan, maxaa ula jeeday?
Waa mahadsan tahay, Astaan iyo Shooble. Runtii waxaan halkan u imaaday, waa kusoo wacay xale, waxaan ku dhahay maalintan taariikhdi ah laga yaabo in dib loo arkay, maalintan inaan seego ma rabo. Waxaan rabaa inaan imaado, xaadir ka noqdo Soomaaliya oo runtii heerkan soo gaartay. Da-deyda intaan dhashay, aniga weli intaan dhashay, maalintaa lii dhalay ilaa hadda heerkan weli maanan arag. Marka aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Maya, waa arrimo kale, hadda waxaan u taagannahay waa marka aad ugu faraxsanahay. Waxaan u rajeynayaa, ma dhahayo group adag ha gasho, maba la isugu rajeeyo waxaas, group fudud ha gasho. Shaqada waxaan rabnaa inay yaro noo fududaato. Haddaan group adag galnana annaga ila fahma.
Thank you, thank you, thank you. Aada waa mahadsan tahay. Waxaa markaa nala soo dhaweysaan oo stageka nagula soo dhaweysaan Macalin Yuusuf Cali Nuur Yo Cali. Macalimuhu hal mar soo gaar, sacabka iyo soo dhaweynta xaggiina waaye. Waxaa rabaa, thank you, macalimuhu. Waxaa u malaynaa 20 sano ka hore aheedaan jeclahay, aadaa u yaraa. Wax xasuustaa kubadda Elman iyo Dekadaha. Dekadaha waxay horyaal ku qaadaa inay Elman ka badiso, Elman horyaalku waxay ku qaadaa dhibic inay hesho. Ciyaartoo daqiiqado kooban socoto ayaa shaarkii alaabtii guddida uu ku helay ka dhaliyey. Waxaa xasuustaa iyadoo leenka uu fourth officialka istaago, kubadda aa ka heshay oo aad aragta kaabihii u dhuumanaya Ciise Midnimo aa kubaddii beesh bartaas hadda ka qaaday ayuu Ciise saas u dharbaxshiyey. Waxaa xasuustaa rigoore ciyaarta sadana la aaday, koob munaasabadna waa yiilay. Elman horyaalkii qaaday, koobkii munaasabadna waxay qaaday Dekadaha.
Kubadahaas oo kale hadda 20 sano kadib hadda waxaan arkayaa in laga dheelayo Yurub. Maclimuhu, absolute baas ma xasuustaa?
Marka hore waa salaamantihiin madaxa waxbarashada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Macalin Nuur Amiin, bahda kale ee saxaafadda ama legendiska ciyaartooyda xulka qaranka, gabdhaheenna waa salaamantihiin. Salaan kadib, wuxuu dib iigu celiyey 23 sano xilligii aan dheelaynay. Marka da'da saxda inaan sheego waa taa hadda Ingiriis ku qabsanaysay. Marka 20 ma 23 sano ka horay ahayd runtii. Ciyaartaas uu sheegayna waxay ahayd ciyaar aan xifaaltamaynay oo annaga iyo Dekadaha koobka labadeenna kooxba, kooxda kaalinta koowaad ku jirtay kaalinta labaad bay unbeaten ahaayeen. Runtii assistiyada aan ugu jeclahay oo taariikhiga ah oo niyaddeyda aan ka bixin ahaa strikerkeenna Ciise Aadan Abshir, oo isagana si wanaagsan kubaddii aan quruxda badneed ee aan siiyey isagana si wanaagsan shabaqa u dhigay ee Kamaalihii dib mariyey. Marka taariikh aan iloobi karin waayo. Waa mahadsan yahay Shooble, waana yaraha, waa leeyahay 23 sanana waa kasoo wareegatay. Waa mahadsan tahay.
Thank you, thank you, macallimka. Anigu ha naga tegin, macallimu. Qaahira waxaa ka bilaabanaya squadka koobka wadamada qaaradda Afrika ee AFCON 2027. Soomaaliya taariikh fiican ayaa usoo hoysay waayahaadii tan iyo imaanshahaaga inay ciyaarihii sare koobka adduunka, ciyaarihii saaxiibtina Baxrayn, ciyaarihii Cumaan, ciyaarihii Mauritius, taariikh dheer oo Soomaaliya aada ugu adkeed inay jeexdo ayaad ku guuleysatay adiga iyo xidigahaaga. Bal maxaad ka filaysaa squadka hadda ka socdo magaalada Qaahira?
Runtii waa first time markii noogu horreysay taariikhda ina aan ka qayb galno group stage AFCONka. Marka wax weyn ay nooga dhigan tahay, marna waa noo sharaf, marna waxay noo tahay guul taariikhi oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan group wanaagsan aan galno, resultina aan ka keeni doonno haddii Ilaah yidhaah. Maadaama markii ugu horreysay ay tahay group stage aan ka qayb galnay, haddana waxaan rajaynaynaa inaan koobka first time inay noo noqoto haddii Ilaah yidhaah. Dadaalay rabtaa, waa la ogyahay, laakiin waxaan tiigsan doonaa insha Allah dadaal badan oy dhinacyo ay ka wadaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu hogaamiyo Wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo xiriirka Soomaaliyada kubadda cagta uu hogaamiyo Guddoomiye Cali Shiine iyo dhammaanba haweynta Soomaaliyeed oo maanta inta isugu jirto ayna garab taagan yihiin. Haddii Ilaah yidhaah, inaan result keenaan ka rajaynayna insha Allah.
Imaanshahaaga Soomaaliya ee xulka qaranka ee Soomaaliya maxay bedeshay ay kula tahay xulka?
Waxaan dhihi karaa wax badan kama bedelin xulka qaranka, keliya laba arrimood oo muhiim u ah kubadda cagta. Marka horena waa qaybta tacticalka aan ciyaaraynay, oo ah in mar walbaba kooxda ay ku wanaagsan tahay tacticalki loo sheegay ciyaartooyda ay fuliyaan. Midda kalena waa disciplineka, qodobka kale ugu muhiimsan. Arrimahaas oo aan ka bedelnay iyo Soomaaliya oo ahaan jirtay waqti walba in laga dhaliyo goolal kaambiyada hore, mentalitygaas oo iyadan aan wax ka bedelnay. Runtii ay ahayd ciyaarihii hadda dib markii loo eego, ciyaartii ugu horreysay ee aan la dheelaynay FIFA World Cup qualificationkii, daqiiqadii ugu horreysay Algeria goolay nagu lahayd. Ciyaartii labaad ee Uganda 3 daqiiqaa noolaga dheliyey. Ciyaarihii ka dambeeyeyna ilaa iyo 20 daqiiqa gudahoodii ahayd. Marka inaan taas wax ka bedelno oon ciyaartooydana aan gelino maskaxdooda inay guuleysan karaan, waxyaabaha ugu muhiimsan taas ayaa iyadana ka mid ah qodobka saddexaad.
Koox noocee rabtaa marka?
Runtii qof walbaba oo macallin wuxuu ku hamiweyn yahay kooxda ugu wanaagsan inuu layliyo ama kooxdiisa uu ka dhigo. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah koox mar walbaba disciplineka ka dhisan, iskuna duuban, resultina keenta haddii Ilaah yidhaah.
Xul noocee ah aas leedahay hadda Soomaaliya way ku aadi kartaa oo aas dhihi kartaa?
Waxaan cashir ka baranay FIFA World Cup qualificationka. Runtii ma dhahayno kooxaan dalbanayna, weli ma gaarin inaan wax dalbano, group stage aan joognaa, haddana inaan koobka ka qayb galno. Marka kooxaan si gaar u dalbanayna male, laakiin waa gaari doonaa maalin inaan niraa koox hebel iyo koox hebel ama qaran hebel aan rabnaa. Marka hadda waxaan joognaa, waa nimid. Sanadkii hore waxaan ka qayb galnay FIFA World Cup qualificationkiisa, cashir aan ka baranay. Haddana kanna sidoo kale waaye, AFCONkii aan ka qayb galaynaa. Marka tiimka nagu soo aadaba waa iska rajaynaynaa insha Allah, laakiin inaan wax dalbano weli ma gaarin, waa rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaah. Taageerayaasha Soomaaliyeed waa lafdhabarta kubadda cagta Soomaaliyeed. Iyaga hadday ahayn codkooda, dadaalkooda iyo garab istaagooda, heerkaan ma soo gaari lahayn. Marka farxad weynay noo tahay inay mar walbana garab taagan yihiin. Waxaan wax ku noqon karno waa adinka insha Allah. Dhiirigeliya Ciyaartooydiina wanaagsan ee isku dayaysa inay wax sameeyaan. Qaran walba ama koox walba wuxuu ku taagan yahay taageerihiisa. Marka annagana waxaan rajaynaynaa inaadna garab istaagtaan inta hadda aad samaynaysaan in kasii wanaagsanna waa rajaynaynaa insha Allah.
Thank you, Macalimu. Thank you, thank you, thank you, thank you, Macalimu. Aada mahadsantihiin. Waxaan markaan wada daawan doonaa mid ka mid ah goolalayaashii Soomaaliya ugu halista badnaa aan dhihi karnaa tan iyo burburkii kadib ama 20kii sano ee ugu dambeysay, oo hadda ku nool dalka Netherlands, Anwar Sid Cali Shakunda, oo uu la kulmay agaasime Maxamed Cabdi Mudey ayaan wax badan ay iska wareysteen oo ku saabsan isbeddelka xulka qaranka, mustaqbalka iyo waxa uu kaga duwanaa xulkii uu usoo ciyaaray muddo dheer iyo xulka maanta Soomaaliya ay leedahay.
Waxaa waaye insha Allah meeshaas iyo meel kasii fiican iyo farxado badan aan rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo qaranka Soomaaliya inaan la gaaro.
Bano, thank you, Bano, thank you. Aniga Bano haddaa ahaa lahay, waxaa jawaabta ugu weynaa bixin lahaa waxay noqon lahayd: ma xasuustaa wixii kugu cajaa'ibsanaa ee aad Soomaaliya markaad joogto aad ciyaartay? Maana waxaa ku jawaabi lahaa yes, ciyaartii Mauritius aan dhihi lahaa automatic, sababtoo ah Mauritius ma sheegtay waa maqnay miya? Waayahay, Soomaaliya weli magaalada Qaahira ayaa waxaa ka socda koobka xiisaha badan ee AFCON kii 36aad. Iskuwaadkiisa Masar Cabdisaaq Jiddi ayaa nala jooga. Soddon kii 36aad waaye hadda AFCONkan. Jiddi, meeqa ka hor soo joogtay?
Waqti badan aniga soo joognay, laakiin adiga ciyaarihii Africa 2000 oo waxaan jeclaha Cameroon ay qaadayeen inaan bilaawno.
Ana 2010-kiyaa bilowday alaabtii Alhadaadi iyo Barakaad iyo Triski, taasaa xasuustaa aniga, Abutariika iyo aadna u yaraay. Taasaas leeyahay, maxay ahayd waxay ugu cajaa'ibsanaya aad soo joogtay, aad usoo joogtay 2010-kii, 2026 ma yara.
Macalin Yucali iyo waa mahad celinaynaa tiimka. Marar badan ayaan dhehaynay macalin Soomaaliya oo fahmaa Africa lagama ciyaaro, shaxda Yurub laga ciyaaray ha loo dhiibo. Marka waa runtii waa hambalyaynaynaa Soomaaliya oo heerkaan soo gaartay inaan u joogno maanta oo koobkii Africa oo Nigeria iyo raggii aan daawo jirin shaashadaha maanta halkaan inaan u joogno guul weyn inoo tahay. Runtii waa dhiirigelinaynaa.
See kula tahay marka Soomaaliya xilligaa fursadda ay u haysto?
Wallahi Soomaaliya kulamadii dambe ciyaaraha markaa shaashada daarano waxaan is dhihi jirnay ciyaarta 1-0 bay ka bilaabatay, 3 daqiiqo Soomaaliya gool lagu leeyahay. Marka waa ku wareersanaa jirnay. Macalinka shaxda inuu nala fahma ah 30 daqiiqo horta garoonka isku adkay si aa garoonka ula qabsatid, kadib xulka wax ka cabsanaya shaxda inuu nala fahma. Aad iyo aad ugu mahadcelin.
Thank you, thank you, Jiddi. Madaxda iyo dadka kale nala jooga waxaa ka mid ah Mr. Bisle. Bisle waxaa niskii dambeysay Talyaanigii oo kacsanaa uu fiicnaa, laakiin Bruno wuu iska dhaafay wixii Calciopoli ka dambeeyey 2005-tii, taasoo ku tilmaamay haddii Talyaanigu meesha ka baxay wuu iska dhaafay. Sidoo kale wuxuu goobjoog u yahay markii saddexaad oo Talyaaniga aysan ciyaari doonin koob adduun taariikhda, taasoo ah ayadana xaalad xun, taasoo uu ku dhow yahay inuu Bruno iska dhaafo. Laakiin waxa uu sheegayaa in xaaladda Soomaaliya ay hadda rajo weyn gelinaysay ku saabsan sidii hadda wax u socdaan. Bisle, soo dhow.
Shabla, waa dhowahay. Horta aniga Albiceleste ahay, Talyaaniga ma taageero, Argentina taageeraa, laakiin Talyaaniga cusbada kubadda ay ahaayeen waan ka xumahay inay maqnaadaan. Rag badan oo saaxiibaday oo jidhi kamid yahay taageero. Waa dhowahay, aad aan ugu faraxsanahay inaan dhacdadan maanta aan qayb ka ahay. Waxaa kale horta aniga koobkan African of Nations ani mar dhawaan bilaabay inaan fiirsado Giorgio Pindi iyo markay dheelayeen iyo Bobayere iyo aadaan u yaraa marka hadda dhawaan bilaabay. Marka waxaan rajeynayaa in oo aan guul ka keeno. Macalin Yucali isagana waa u hambalyeynayaa oo aan isleeyahay koox aada u diyaariyey. Waxaa laga yaabaa inaan isleenahay Africa haddii lasoo aado koobka cabsi cabsi waaye, laakiin waxaan leenahay waagii aan banooniga dheeli jirnay waxaa la dhihi jiray kubadda marka la baasto labada koox isku mid waaye. Marka xaniyada garoonka jooge waan rajeynayaa inaan meel fiican ka gaarno insha Allah.
Soomaaliya groupka C, xulka labaad Gambia weeyaan oo groupka C ku heliya. Marka Gambia pot one aan umalaynaya inay tahay, waa pot three weeyaan.
Marka pot two iyo pot one ayaa dhiman oo Soomaaliya groupka C kula afareyn doono hadduu Eeba yiraahdo. Waayahay, marka laga hadlayo kubadda cagta waxaa jirta waxyaabo kale oo asaasi u ah oo muhiim ah, taas oo qayb ka ah caafimaadka. Waxaan markaan siinaynaa dhakhtarka guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Dr. Cabdinuur Garacade, iyo doorkiisii oo usoo joogay guulo taariikhi ah oo qaranka Soomaaliya iyo isku dayo badan oo qaranka Soomaaliya iyo waxyaabo badan. Haddaba saameyn intee leeg ay hadda ciyaarahan ku leeyihiin iyo rajada AFCON? Doctor, soo dhow.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Shoble. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan legendiska qarankeena guulaha weyn soo hooyey iyo macalinka qarankeena iyo Cali iyo dhammaan marti sharafta kala duwan. Aad horta ugu faraxsanahay maanta inaan aan marti u ahay ama aan waqti uu soo gaarsiiyey Soomaaliya oo group stage qualify ah, group stage macnaha yani ka qayb qaadanaysa Africa. Aad horta ugu faraxsanahay. Markaad waxaga weydiiday badqabka caafimaadkuna, dee wuxuu ka mid yahay sektarada waaweyn oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu qarankiisa iyo ciyaartoydiisa uu la garab joogo. Anigana taasaan aan dabcan ka shaqeeyaa. Mar walba ciyaartoyda moral u dhisnaa, waxaan sameynaa screenino, waxaan ka warqabnaa caafimaadkooda, waxaan kula sugannahay touchline-ka, waxaan mar walba la joognaa oo garab taaganahay marka aan guusha ka sugayno. Intaasna waa howlaha aan dabcan u qabanay ka mid tahay. Xasuusayaga ay weydiiday, runtii aniga waxaan aan ka mid ahaa staffka macalin Yu Cali kulamo muhiim ah oo Soomaaliya ay dheshay. Runtii waxaan weligaan iloobi doonin kulankii aan ka hortagnay Algeria ee Algeria ay dhibicda u baahneed si ay koobka adduunka 12 sano kadib ugu soo baxdo. Waxyaalaha xasuusta waxaa ka mid ah garoonka full house oo ahaa 65,000 oo taageero gurigooda joogo oo Algeriana joogay. Haddana waxa waaye kubad qurux badan oo fursado badan aan abuurnay, aan runtii aan soo bandhignay. Muddo 2 maalin, 3 maalin madax xanuun zaa'id ay ahayay saraaxa marka la isku daro tembarkayga iyo ma arkin oo niyaddeeda si ahayd iyo 65,000 oo qof oo garoonka dhex joogtay. Marka kulamo badan aan soo joogay, aad runtii aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan guulo waaweyn aan ka keenno haddana stageka aan geli doono insha Allahu tacaala Gambia iyo wadamada kusoo biiri doonaba. Waxaan rajeynaya wax walba aan ka keenno insha Allah.
Thank you, thank you, thank you. Markan saad ujeedaan ba Black Star weeyaan. Nimankan waa maqnaayeen oo malayaan sanadkii ugu dambeeyey. Gaaneyskan Ghana waa ka maqnaayeen ciyaarihii ugu dambeeyey AFCON, koobka adduunkana usoo baxeen. Marka boorigii saas waaye, markooda shanaad koobka adduunka imaanayaan. Laakiin tan ugu cajaa'ibsan waxaa weeyaan martigeliyaasha Tanzania, Uganda iyo Kenya. Labadoodaba Uganda xoogaa ayaad moodaa inay pot one-ka ku jirto, ayaga lasii geliyay two iyo three lasii geliyey, taas oo ayadana ku tusinaysa Uganda xoogaa inay fiicnaayeen ciyaarahooda. Rankinga waxaa lagu qiimeeya waxay tahay darajada meesha ay ka joogaan. Marka taas ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee la filan karo. Jasiiradda Comoros iyadana saameynta intaan waxaa waaye. Marka xulalka qaybta labaad kaga jira kuwa ugu awooda badan qiimeynta ugu sareysa ee FIFA iyo CAF weeyaan. Raggaana ayaana mid kamid a Soomaaliya ayadana groupkooda ku biiri doonto. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa pot three, ha, pot one loo gudbi doonaa, yes, maadaama pot four laga soo bilaabo marka hore. Waxaan eegi doonaa marka sida ay wax ku qabsoomi doonaan. Waayahay, ha, pot three, ha, hoosaa laga soo bilaabay. Ha, markaan Soomaaliya iyo Gambia, groupka C. Marka Cape, Ghana, Guinea, Gabon, Uganda, Angola, Benin, Zimbabwe. Oh, Gabon. Gabon groupka A. Ha, Gabon group A ayay saddexaysay. Marka Angola ciyaartooygii ugu cajaa'ibsanaa ee soo maray nin la dhihi jiray waaye Manuji, Man United uu ciyaari jiraa filaa, ninkaasa ugu caansan.
Angola waxba kama xasuusto ciyaartoyda.
Mid maduuji lahayo dambiil ahay aa ku xasuustaa Man United. Marka group C Soomaaliya markaa oh, Ghana, Black Stars digaha. Yes, absolutely. Marka macalinkana Ghana goobjoog ka ahaa ciyaaro ka hortagay macnimo groupka C, Ghana, Gambia iyo Soomaaliya hal wadan ay ka dhiman yihiin. Xasuustaada Ghana?
Ghana waxaan la ciyaarnay 2004-tii FIFA World Cup qualification, xilligaas oo ah ciyaartooy ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya. Maantana waxaan ka hortegi doonaa, haddii ilaa yiraahno, macallin ah AFCONka qualificationkiisa. Waxaan dhihi karaa aniga bood sahlan inuusan meesha ka jirin. Ghana waa wadamada ugu sarreeya ee AFCON markii la ciyaarayo, walow waqtiyadan dambe ee mararka qaar ka haraysay ciyaaraha inay usoo gudubto AFCONka, kii ugu dambeeyaba ha noqoto, laakiin waxaan dhihi karaa groupkeena kan ugu tafsan inuu yahay runtii. Maba arkaba group sahlan runtii. Marka waxaan rajaynaynaa in aan wax wanaagsan ka sameyno, insha Allah.
Thank you, thank you. Waayahay, marka Ghana, Gambia, ana waxaan qabaa inaan wadamadaas dhan garaaci karno. Ghana Soomaaliya waa ka badin karaan bareejo labada game, yes. Soomaaliya, Gambia labada ciyaarood bareejo, mid badisa, yes. Ciyaar saddexaad, yes. Wow, yes.
Horta Gambi xoogaa waxaan isleeyahay waa iska dhici karnaa. Gaana 0-0 aan ka qaadanaynaa. Baniga waxaan leenahay darba kasoo bilow maanta dhan haafka haaf.
Thank you, thank you. Markaan waxaa la maraya weli pot two in la dhamaystiro weeyaan. Marka anaga Uganda marka Uganda waxaa waaye pot two ay ku jirtaa. Uganda, Libya iyo Botswana. Marka Zambia dalkan mar ayuu 2015-kii miya ayuu filaa inuu si lama filaan koobka ugu guuleystay, ayadoo Masar, Nigeria, wadamo badan loo saadaalinaya xilligaas, laakiin ma aysan noqon. Mozambique, Ethiopia iyo Sudan iyo Mozambique halkaas waxaa waa loogu dhex galay. Waayahay, jasiiradda Cabo Verde, nimankan Cabo Verde saameyn fiican ay ku lahaayeen ciyaarihii ugu horreeyey. Quarter final ay imaadeen, ayagu weligood usoo bixeen koobka AFCON, way usoo baxeen, quarter final ay imaadeen. Hadda koobka adduunka ay ciyaarayaan, laakiin markaas waa la shakiyey. Cabo Verde, Axmed wuxuu ahaa guddoomiyihii CAF. Madagascar, yes. Pot one waaweynka waa markiya oo Ghana maa marka ku jirtay. Yes, absolutely. 12-ka wadan ee ugu sareysa kamid maahan hadda Africa. Pot one marka waxaa waaye nimankii Moroccaanka ahaa ee difaacanaya koobka AFCON, xul koobka difaacanaya waa hadda Senegal oo ah xulkii koobka laga qaada sida CAF shaacisay. Haye, Algeria oo Riyad Mahrez ismacsalaameynayaan. Egypt oo aan Maxamed Saalax soo wadan doonin. Cote d'Ivoire oo aan Amad haysan. Tunisia, oh, Mbeumo, Mbeumo waa u fadhidaa.
Wan-Bissaka asna kooxdiisa waa doorasho fiican oo sameeyey Wan-Bissaka. Ingiriiska laga soo tegay, koonkaa la aaday, play off la ciyaaray, waa la soo saaray, koobka adduunka leelo aaday.
Wuu saxan yahay wallahi, go'aan fiican oo qaatay.
Wadoon intaa weeyaan. South Africa ayaa dal kor usoo kacday darajooyinkooda ciyaaraha Africa marka la qiimeeyo sida ay hadda ay ku joogaan. Yes, absolutely. Marka godka koowaad, labaad, saddexaad weeyaan Soomaaliya xulka ay ku aadi doonto. Marka Morocco, martigeliyaashii 2026 ee AFCON, waa 25, waxay aadeen hadda groupka A ay aadeen Morocco, waana xulka difaacanaya koobkan sida ay Morocco ay ku sida ay CAF ku bilowdo barnaamijkan furitaankiisa. Groupka A Morocco ayaana hogaaminaysa. Egypt groupka B ayaa farta laga saaray Egypt, halka Malawi, Angola waa xul adagaa isku helay. Ha, marka groupka C haddii lasoo qabto waa dhamaystirmatay Soomaaliya xulkay ku aadayso. Groupka C, Cote d'Ivoire. Groupka C ayaa sidaas ku dhamaystirmay. Soomaaliya groupka C ayay gashay: Cote d'Ivoire, Ghana, Gambia iyo Soomaaliya. Cote d'Ivoire waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a xulalka waqooyiga, waa galbeedka oo Africa, oo markaas saameyn ku lahaa ciyaarihii ugu dambeeyey. Sidaas ay sheekada kusoo dhamaatay. Marka Cote d'Ivoire, Ghana, Gambia iyo Soomaaliya, groupka C Soomaaliya sidaas ay kusoo dhamaystirmatay. Waayahay, macalinka ayaan ku celinaa mar kale iyo rajadiisa sida waa maadaama group C uu soo dhamaystirmay, macalin.
Runtii koox kale oo haddana sii awood badan. Marka waxaan is dhihi karaa groupka dhimashadaba waa groupka C, maadaama Cote d'Ivoire, Ghana iyo Gambia ay ku wada jiraan. Marka game sahlan ama wax noo sahlan aan dhihi kara ma jirto. Saddex berimaan dhihi karaaba aniga saddexda koox oo inay yihiin ee ah ay igala dhigan tahay. Waaba kuu sheegaba, saddexda kooxba waxay igala dhigan tahay saddex koox oo heerka sare ah runtii, maadaama aan dheelayno. Gambia naftirkeeda ma sahlana, ciyaartooy wanaagsan ay wadataa. Ciyaartooy wanaagsan ay wadataa, walow ay markii la dhaho waxay ku kala sarreeyaan oo keliya FIFA rankiga 130 iyo meelahaas inay taa umalaynaa. Ghanana waxay ku jirtaa iyadana 72. Marka Cote d'Ivoire waa kasii sarreysaa. Marka waxaan isku heernahay noo dhowba ma jiro. Haddana un waxaan samayn doonaa sidii aan groupka wax uga samayn lahayn haddii ilaa yara, maadaama ay tahay waqtigii ugu horreysay inaan result wanaagsan ka keeno markii ugu horreysay ee group stageka aan ku biirna haddii ilaa yira. Footballka runtii kuma xirnaa, maxaa ku dhahaa, kooxo waaweyn iyo kooxa yaryar. Modern footballka hadda aada u horumaray. Way dhici kartaa, wax kastaba way dhici karaan. Hadda qof la dhihi karo groupka wuu ka haraya, waa la kala awood sarreeyaa markii rankiga laga hadlayo. Haddana laakiin ciyaar markay timaado in isku mid la noqdaa laga yaaba, ama kooxdii hooseysay, rankiga hooseysay, inay ay guuleysato. Hadda markaan kasoo qaadno oo kale kooxihii aan la dheelaynay FIFA World Cup qualificationka ama friendly matchka, haddaan kasoo qaadano FIFA friendly matchyadii aan dheelayn, 70 iyo 80 ay u dhexeeyeen. Haddana kooxaha qaar waxaa ku jira boqolkiiba ka hoose 30 iyo 70 iyo marka inay isku heer yihiin aa mar walba dareemaysaa. Marka koox weyn kuma xirna. Waxaan ka guulaysanay Baxrain, waxaan la dheelinay Cumaan oo iyadana ku jirta 70, kuwana 80 ay ku jireen. Marka wax farqiga u dhexeeya ma laha.
Macallin, arrinta ugu cajaa'ibsan waxaa waaye meeshaan wadwanka dhan martigilaasha kuma jiraan.
Aha.
Tuura ugu fiican Ugandana soo gashay.
Martigeliyaasha naftirkooda saameyntooday leeyihiin, maadaama iyaga ay yihiin dadkii martigelinayay, iyagaba culays dhankooda ahaa jiro, maadaama groupka laga rabo koox keliya.
Mar walbana martigeliyaasha ay yihiin kuwa soo baxay oo mar walbaba ciyaari doona haddii Ilaah yidhaaho. Marka wax sahlan.
Annaga dad badan waxaan aaminsanahnay in Soomaaliya haddii ay samayso 1 2 3 4 5 ay taariikh samayn karto, ay usoo gudbi karto wareegga ugu dambeeya ciyaarahan East Africa lagu qabanayo muddo ku dhow qarni kadib, taasoo la micno ah ciyaartoyda hadda Soomaaliya fursadaha siisay kuwa banaanka ciyaara ama kuwa gudaha ka ciyaara, taasoo la micno ah sidoo kale active playerska ciyaartoyda xulka kusoo biiraya. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin haddii doorka hadda si wax kusii socdaan, haddii plus lagu sameeyo, Soomaaliya ay aad u sahlan tahay inay timaado. Gaana saaxadda ka maqleen sanadii ugu dambeeyey, hadda waa soo laabtay kasoo koobka adduunka ay ciyaarayaan. Gambia waa wataa xulkii iska saasahay. Ivory Coast ayaana groupkaas dhigi karnaa ayagaa ugu fiican, ayagana xoogaa inayna 2019-kii u fiicneen ciyaaraha gudaha gobolka.
Hadda waxaa tiri markii loo 1 2 3 footballka ma aha qaacido hal hal ku dar laba waay sida xisaabta usoo saarayso. Runtii waxaad isleedahay adoo guuleysan kara ay kaa noqonaysa inaadan guuleysanin, laakiin inaan wax wanaagsan samaynay, horumar kubaddeena ay gaarayso, waxaan ka baran karnaa cashir aan dhihi karaa aniga, maadaama markii noogu horreysay ay tahay. Maaha inaan dhahno waa ka soo baxaynaa, laakiin rajadeenna waa inaan ka soo baxnaa, laakiin intaanan ciyaarin inaan dhahno waa ka soo baxaynaa waa ilama aha aniga ka macallin ahaan. Laakiin haddii aan iskaashanno inaan wax samayn karnaa ognahay. Waa sax, ciyaartooy wanaagsan oo da'yarana waa haysanaa runtii, ciyaartooy kale oo ayagana aan sanadkan, maxaan ku yidhaha, bulshaweynta Soomaaliyeed ay u riyaaqi doonaan oon weli qarankaan imaanin oo aan rabin inaan kasii hordhaco ay imaan doonaan insha Allah, xulkan wax ka bedeli doonaan. Marka intaasoo iskaashata waxaan rajaynaynaa ina aan natiijo aan keenna haddii Ilaah yidhaaho.
Thank you, thank you, thank you, macalimu, thank you, thank you. Waxaa nala jooga aan filayaa wadhan filaynaa Soomaaliya. Marka anigu waxaa qabaa fikrad ku saabsan in Soomaaliya ay aad ay ugu sahlan tahay inay saameyn ciyaarta ay ku yeeshaan. Groupka saasuu ku dhammaaday. Annaga midana khuseysa groupka C weeyaan oo ay ku jiraan Soomaaliya, Gambia iyo sidoo kale xulka qaranka ee Cote d'Ivoire. Waayahay, asxaabta markaa aan siinayna fikirkooda iyo saameynta ciyaartan ay ku leeyihiin. Lefsembel iyo saaxiibadiisa, ciyaaraha Africa ma socotaa? No problem. Ciyaaraha Africa ma socotaa?
Africa yaa la socdaba, ayagaa isla soconay. Africa ay u wareerina koobkan horta markii ugu horreysay miya amase mar hore u dheelaa jirta?
Soomaaliya markii ugu horeysay dheeraysaa ciyaaraha heer group stage-ka ee AFCON.
Guruubadii saa ugu naxsannahay, haddii banaanka soo aadna wax qabarnaa.
Waa qaadi karnaa.
Adaa dhow 100 sano haddii kadib inaa adaaba rajada naga dheereyno. Horta waxaa is dhihi jiray Soomaaliya markii ciyaarta ay baasinto, maxaa Soomaaliya iyadoo gool lagu leeyahay ciyaarta u dhamaataa?
Ciyaarihii ugu dambeeyay Soomaaliya ma daawanaysa?
Daaweyna, wax kale ma daawadaaba. Kuwan kale markii laba gool laga dhaliyana waa iska baxaa.
Qofkaa xogaadsan ma u dhiibi karnaa microfonka?
Horta waa salaamaya macalinka xulka qaranka Soomaaliya iyo macalinkii taariikhda ka dhigay dalka Etoobiya oo kula soo guuleystay koobkii 17 jirada. Quurada sportska oo dhan waa salaamaya. Group C insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa Soomaaliya groupka ay gashay waa groupka dhimashada, sidoo macalin Yu Cali sheegay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala geesinimo un inaan muujino insha Allah. Qarankan wuu guuleysanayaa. Nina ma jecla inuu qarankiisa guuldaraysto, nina ma jecla inuu yidhahdo qarankayga waa laga guuleysanayaa. Ivory Coast iyo Ghana iyo Gambia waxba nama dheera. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala isku duubni haddaan muujino inaan guuleysano insha Allah. Macalin Yu Cali wuxuu yidhi Ghana 2000 iyo waxaan la ciyaaray afartii, haddaanan qaldaneen. Waxaa watay macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Elman, Macalin Geele. Waxaan u malaynayaa ciyaartaas inay ku dhamaatay 5 iyo waxba. Oo Macalin Geele waxaa laga hayaa ciyaartu 4 euro. Wuxuu yidhi suuli baan aadayaa, ciyaartiisi fiiriya. Markuu soo laabtayna goosh shanaad baa laga dhigay oo ahaa uu yidhi maba fadhiisan, goosh shanaad maxay noogu dhaliyeen camal. Marka taariikh nool waaye.
Insha Allah waxaan rajeynayaa, insha Allah Soomaaliya guul aan rajeynayaa. Waan soo kabsanaynaa, sidii hore manihi 8, 7, 6 waa ka nimaanay. Hadda xaalku wuxuu yahay inaan bareejo galno iyo inaan badino. Marka Gambia iyo Ghana iyo Africa Coastana waxaan leeyahay waa lasoo adkeeya insha Allah.
Thank you, thank you, thank you. Geesi si fiican oo ciyaaraha ula socdaa, special Manchester United waa taageeraa. Life simple maya, waa wax yar naga dambeeya.
May, life simple fikirkiisu ka hadlay. Saaxiibkii waa saxan yahay. Ana qeys ahaan fikirkayga sidii hore waa ka duwannahay, weliba maadaama hadda annaga dhan aan isku raacnay markii ugu horreysay Soomaaliya inay Africom tegayso. Anna waxaa aaminsanahay markii ugu horreysay inay guruubada kasoo baxayso. Dabcan garoonka 11 player lagu galaa, annagaba 11-aa wadanaa, ayagana 11 ay wataan. Magacaan Baate iyo Samaaye iyo waxaas waa la xusuleynaa, wax dhibaata mana. Daafacyo waaweynaa wadanaa, macalin khibradlana waa wadanaa, ciyaaryahan mataqaana ciyaartooy horumarsan oo dunida dacladii ka dheelana dabcan waa wadanaa. Macalinka guulaa urajeynaa, xulka Soomaaliyana guulaa urajeynaa. Insha Allah guuleysanayna, qalbiga kheyra loo sheego, dhiirigelin aan muujina markasta. Salaam.
Thank you, thank you. Ah, testa, maya, test bilow. Soomaaliya hadda group C ay gashay ujeedaa testo. Dowladda Ghana, Gambia iyo anaga waay.
Su-aasha marka waxaa
Maxaa filaysaa?
Waa mahadsantahay Shoble. Horta mar walbo maadaama shaksi Soomaaliyeed aan ahay, mar walba waxaan filayaa waa guul. Adiga haddaadan isku kalsooneyn, meesha waxaan u tegaynaaba khaldanba. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay isku kalsoonaada. Waa run, xoogaa waxaa dhici karto raggan budgetka ay ku ciyaaraan iyo ciyaartooyda ay haystaan iyo maamulka iyo wax oo dhan ba inay xoogaa rating haddii la fiiriyo ay naga sareeyaan, laakiin waxan waa football, wax kastaa dhici karto. Marka hadda sida loo filaayo in Arsenal kulanka u dambeeya Crystal Palace ay qaban karto, ayaa loo fili karaa in Soomaaliya ay maxaa dhacay? In Soomaaliya ay guul gaarto. Marka maadaama Cote d'Ivoire ay wataan ama Diallo iyo Fofana iyo maxaa la rag culus wataan, Ghana sidoo kale, Soomaaliyana waxay wataan daaficina Banu. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul. Macalin Yucalina tallaabada aniga marka hore waxaan ku jiray dadka aaminsanaa in xulka qaranka Soomaaliya loo dhiibo shakhsi Soomaaliyeed oo local international ba wax ka fahamsan. Marka ugu dambeyn way shaqaysay aragtida aan qabay in macalinka loo dhiibo. Marka Yo Cali waxaan leeyahay mar walba waxaan u rajeynayaa guul, guul, guul insha Allah.
Thank you. Ganacsada Sharmaarka dhiibo. Mudan ganacsadee. Qaranka inaa wax ku taageerto lama rabaa rajada. Bal soo dhawow mudan ganacsade.
Aad iyo aad u dhawahay. Marka koowaad, marka xigana waxaa bogaadinayaa dhammaan ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya iyo macalin Yo Cali. Waxaa aaminsanahay groupkan anaga kaalinta labaad aan uga soo bixi karnaa. Ma ahan in la boqo. Waxaa aaminsanahay Gaana iyo kuwan kale iyo Gambia in hadda dhahayaan Soomaaliya dhibcaheeda ku tashanayna, laakiin dhibcaheeda dhibco lagu tashan kara maahan. Waxaan aaminsanahay inaan meel kaalinta labaad aan kusoo bixi karno oo aanan meeshaan aan ka dhigi karno wax cadaro, laakiin waxaa loo baahan yahay in la isku kalsoonaado, cabsidana la iska dhaafo. Waa mahadsantihiin.
Thank you, thank you, thank you. Macalimuhu, hal sano ka hor waxaa la kulanay Suleymaan Waaberi, marka oo ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti, guddoomiye ku-xigeenkan CAF, consulka FIFA ka mid ah. Waxa uu sharaxayay farqiga u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya iyo waddamada kale markaan la ciyaarayno. Waxa uu sheegay, wuxuu yidhi, eeg uu dhahay, anaga markaan la ciyaarayno Cameroon, local playerska Cameroon iyo Jabuuti ciyaartooydeeda same same waa u dhahay, laakiin farqi waxa isku noo dhexeeya waxaa qayb ka u dhahay ciyaartooy France ku dhashay, Spain ku dhashay oo bruniga xag ka soo bilaabay ayaa qarankii Cameroon intuu waayay qaranka qaran Cameroon u ciyaaray. Differences ana naga dhexeeya u dhahay. Jabuuti daan aan waxaa raadinayno dhahay ciyaartooydaas oo aad noogu yartoo dhahay, laakiin marka la dhahay Soomaaliya iyo Ghana ama Soomaaliya iyo Masar oo local playerska ah same same waa u dhahay, aaday ugu fiican yihiin. Ma qabtaa fikirkaas?
Shobla, waa mahadsan tahay. Waa waxa ulajeedka loo sameeyey koobka la ciyaaray ee la dhaho CHAN. Waxaa ciyaaro non professionals, micnaha waddan walba local playerskiisa, maadaama kuwii kooxaha sare ee Yurub ka ciyaarayay ay hor istaagayaan ciyaartooyda kale fursadooda, in kuwana lagu arko kuwa local ka dheelay. Marka arrinta uu ku sheegay guddoomiye Salebaan waa beri waa wax sax oo jira.
Waana koob loo abaabulay dhowr iyo toban sano ka hor si ciyaartooydaas dibadda uga wada ciyaarta ee ka ciyaarta Manchester ama Arsenal ama Liverpool aysan u hor istaagin kuwa dalka ka ciyaara. Marka waa arrin jirta oona dhaba, waxaana lagu arkay tartamada markii hadda la ciyaarayo wixii ay ka samaysay dalka Kenya, CHAN-kii hadda ugu dambeeyey, Tanzania wixii ay ka samaysay, Uganda wixii ay ka samaysay, Morocco waxaa ka badisay Kenya. Marka taasaa ku tusinaysa inay waxa uu ku sheegay inay run tahay, waana isku mid inta badan ciyaartooyda localka ka ciyaarta, waxba isma dheer. Waa mahadsan tahay.
Thank you, thank you, thank you, macalimuhu iyo Cali. Waayahay, barnaamijkeena qeybihiisii ugu dambeeya ayaanu maraynaa. Markaan waxaan siinaynaa Macalin Amiin, macalinkii hore qaranka Soomaaliya ee 17 jirada, iyo sida uu arko Soomaaliya rajadeeda xilligan iyo groupka C. Bal maxaa ku qiimeyn lahayd groupka Soomaaliya gashay iyo rajadeeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan inta halkan ku sugan waa salaamaya. Salaan kadib, horta football sidiisaba waa wax wanaagsan oo qurux badan. Haddaan u noqdo isku adkaan oo maanta aan groupkaas group C aan galnay, horta football sidiisaba waa wuxuu Ilaahay qadaray horta dhacaysaa, laakiin waxaan aaminsanahay example yar waxaana la dhihi jiray awal marka Soomaaliya koox haddii tahay, qaran haddii tahay, markay airportka baxay, maxay ka doonayaan haddaa lix laga soo dhilaya, maxay saan u dhahay lix, ma fahamtid? Insha Allahu tacaala bismillahi alkariim. Aniga markaan baxaynay waxaan hamigaygu ahaa tartankaas aan kasoo qayb galo oo 17 jirada aan ku bilaabay airportka interviewga iyana hana dhihina ereyga ah war maxay ka doonayaan shan iyo lixaa laga soo dhilaya, laakiin ma nihin ka qaybgalayaal, laakiin tartamayaal aan nahay. Insha Allahu tacaala bismillahi alkariim, koobkan waa idin keenaya Ilaahay idinkiis. Isku aadkan waxaan aaminsanahay, Ilaahay aaminsanahay, football maana ka badan maa la dheelaya no. Insha Allahu tacaala bismillahi alkariim, macalin Yusuf, waxaan ku leeyahay Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis ku kalsoonow. Kuwaan dowladda ka socda, anigana dowladda ka soconahay. Ilaahay idinkiis inaan kasoo baxeyno hadduu Ilaahay rabo
Sacad Basidaan siinayaa markaan soo hadal qaado in qadax laga ciyaaro, kubad la tuuro, mid ka mid a ciyaartoydii Soomaaliyeed saameynta ugu badan lahaa waaye, inkastoo aan soo gaarin xilligaaga aniga. Macalimuhu, ka waran Soomaaliya hadda jihada ay qaadato kubadda cagta? Waxaa ka mid tahay macalimiinta haddana ka shaqeeya soo saarista jiil cusub oo macalimiin ah, ciyaartooy ah. Bal isku aadkan iyo rajada qaranka.
Waa mahadsantahay, Shoble. Ugu horeyn, maaha groupku group sida loo maleynayo maaha. Tusaale, Gambia oo kale, AFCONka ugu horreeyay waxay ahayd 2001-dii, kii Cameroon 21-kii, 4 sano ka hor ay soo gashay, ayadoo markii ugu horreysay ay tahay quarter final ay gaartay. So marka waxaan aaminsanahay surprise-kaas oo kale inuu ka dhaco halkan, insha Allah, Soomaaliya ee markii ugu horreysay ay gaarto meel aan la filin, insha Allah.
Thank you, thank you. Barnaamijka kusoo aan soo xiri doonaa doo la yidhaahdo Xasan Kaafi ciyaaraha si weyn ula socda, taageero weyn ee kooxda Chelsea iyo qaranka Soomaaliya weeyaan. Sidee waarta isku adkaan maanta dhacay?
Wallaahi horta aaday u adag tahay runta in la sheego. Reality-ga waxaa waa aaday u fiican tahay. Horta waxaan marka hore inta ka salaameynaa dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay, khaasatan macalin Yo Cali. Horumar wacan aan u rajeynaynaa qaranka. Aniga waxaa ka mid ahaa jaaliyadda Qatar, Soomaalida ku nool dalka Qatar oo FIFA Carabka kusoo dhaweynaysay
Marka waxaa ka mid tahay iyo xulka qaranka ee jaaliyadda Qatar ee Soomaaliya.
Aada u weyn. Marka waxaa waaye runtii aad iyo aad oo meeshaas horta ugu rajo weyneyn inaan tartankaas kusoo baxno. Sidoo kale waxaa waa horta in reality-ga laga hadlaa fiican. Waxaan suurtagal ahayn awal stagekan inaan soo gaarno, waxay ahayd mid aan suurtagal ahayn, taasna suurtagalaan hadda ka dhignay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah stageka u xiga inaan usii gudubno, waxaan hadda suurtagal ahayn aan suurtagal ka dhignay, insha Allah.
Thank you, thank you, Xasan Kaafi. Ciyaartoyda qaranka ayaan markaan siinayaa fikirkooda. Hal mar waa inuu sabcinaa Saciid Alali, goolaayihii qaranka Soomaaliya ee Saameyn weyn ku lahaa ciyaarihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale koobkii ciyaartii Mauritius. Lily laba badbaadin oo penalty ayuu markaas gareeyey. Waxaa sidoo kale nala jooga kabtan Cabdulli. Meelo dheer ayuu mid ka mid ah jiilalka kala duwan ee qaranka Soomaaliya uu soo jooga weyaan. Ninkan tusaale nool waaye, haddaad maqli jirteen waa kan kasoo bilaabo 17 jirada, 20 jirada ilaa iyo senior ayaa markaasi la ciyaarayaa. Waxaa nala jooga sidoo kale Cabdiqaadir Aadan Eno Batege, nin dheer, kubadda isku fiican, cajiib ah, golantii ugu dambeysana ku guuleystay ayaa ka mid ah ciyaartooyda nala joogta madashan. Cabdulle, squadka u dhacay Ghana, Gambia iyo Cote d'Ivoire waa markii ugu horreysay aan filayaa aad ka hortegayso idinka oo adoo Soomaaliya matalaya.
Wallahi horta dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Horta dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba iyo inta meeshaan fadhiso. Group fiicanaa galnay, aan is dhihi karo mar walba football football waaye. Waxaa dhihi lahaa 10 ciyaartooy, 10 ciyaartooy waaye. Ka badan ma dhihi. Kubadda cagtana sidoo hore ma hadda isbeddel ay gashay. Waxaan rajeynaya inaan natiijo fiican ka keeno insha Allah.
Thank you, thank you. Masar Cabdiqaadir Aadan Batege, markaa ka qiimeyso saameynta meeshaan Amad iyo laga hortegi doonaa iyo adiga Bruno isa dheeshaan caadi waaye. Bruno ciyaaraha kubadda ciyaartaa waxaa la isdheerayaa le, laakiin labada wadan la kala matalayo. Adoo qaranka Soomaaliya weeraryahan u ah oo gool ka dhaliyey xulka oo Soomaaliyana usoo saaray AFCON, bal suureyso rajadaada ka war.
Bismillah, Sports teeda labaadna horta waa salaama ummadda Soomaaliya meel waxaa meel walba ay joogaan. Farxad ay noo tahay in heerkan aan soo gaarno, waa markii ugu horreysay. Waxaan rajeynayaa insha Allah banoonigan sidii hore maahan hadda markaan waddan yar iyo waddan weyn wax oo isdhahamaan ma lahan, waa la isla bartay. Markaan haddaba sida haddaba ay ma arkin meesha hadda aan imaanay kulley mana barneen, laakiin alxamdulilah Ilaahay aan keenay dadaalkeena iyo juhdi macallimiinta ay sameeyeen aan ku imaanay. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadda Ilaahay idmo haddana waxaan suurtagal ahayn inaan ka dhigno inaa ma arkin aan u gudubno rajeynaa insha Allah AFCON.
Thank you, thank you, thank you. Sayida Lili, mid ka mid ah dadkii ugu saameynta badnaa ee qaranka Soomaaliya ciyaartii ugu dambeysay Mauritius, sidoo kale ciyaaro waaweyn ayuuna saameyn weyn uu ku lahaa oo qaranka Soomaaliya gool usoo hooyey. Saciid, maxay kaaga dhigan tahay guushaas iyo waxa aad markaasi hadda aad dareemaysid groupka C ee Soomaaliya ay gashay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله هو الحمد لله هو farxad waaye iyo midi kale waxaa dhihi lahay insha Allah guul waa keenaynaa insha Allah Ilaahay idinkiis kaasi dhawaabo.
Thank you, thank you. Waa kaa qabnaa, waa kaa qabnaa. Thank you. Markaan dhinaca gabdhaha siinaynaa iyo sidoo kale fikradaha iyo Soomaaliya qaabka ay u ciyaaraan ama ciyaaraha si fiican ula socotaa. Weligiis ma taageertaa mase? Waayahay, qaranka Soomaaliya
World champion iska dheer.
Doorasho qaldanaa samaysay, waxaa mustaqbal dhan aad leedahay, go'aankaaga bedel aan ku dhihi lahayn. Waayahay, Amal, ka waran Soomaaliya rajadeeda iyo ciyaaraha AFCON ee xilligan isku
Awalan waan idin salaamay dhammaantiin qaasad. Waxaa kaloo si gaar u salaamayaa macalinka xulka qaranka, Macalin Yu Cali. Walaa rajadeena ma xuma, ma fahantay? Insha Allah adii waxaa is dhihi karaa waxaa kusoo baxeynaa kaalinta labaad meelahaas. Marka group adagaan kusoo aadnay, waxaa rajeynaa inaan guuleysano insha Allah. Guul u rajeynaa digaa xulka qaranka.
Thank you, thank you. Macalin Saalax ayaan markan siinaynaa.
Maxamuud Saalax oo kasoo shaqeeya kooxo kala duwan oo dalka ah. Macalin Saalax, bal groupkan C Soomaaliya doorkeeda horumarka xilligan ka war.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Marka hore Allah subxaanahu watacaala mahad iska leh oo heerkan na soo gaarsiiyey Soomaaliya haddaan nahay, maasha Allah. Marka labaad macalin Yuusuf Cali Nuur oo runtii waxa uu qabtay ama waxa uu yahay qof kasta uu og yahay. Insha Allah waxaan dhihinaa marka hore groupkan footballka adduunka maanta wax isbedel weyn ma jiro. Wadamada dhan, kooxaha dhan, ciyaartooyda dhan same waaye. Markastana waxay ku xiran tahay dadaalka la sameynaayo iyo niyadda qofka siduu yahay. Macalin Yuusuf Cali Nuur waan ognahay nin aad iyo aad u dadaal badan, fikirkiisna aad u dheer yahay, shaqo badanna soo qabtay, bad cagtana meel badan kasoo bilaabay. Xeer maanta uu maraayo kooxdiisa uu gaarsiiyey ama kooxda qaranka dalkeena Soomaaliya xaaladaha uu soo maray, xaqiiqatan qof kastana wuxuu og yahay guushaan la gaaray ama groupkan loo soo gudbo inaysan ciyaar ciyaar sheeka aysan ku imaanin, fikir iyo dadaal iyo aragti fiican, maasha Allah. Soo marka waan rajayn doonaa groupkan group C kaalinta koowaad inaan kaga soo bixi karna duulaad insha Allah. Wax walbana niyadda iyo dadaalka waaye. Macalin Yuusuf Cali oo ah nin aad u dadaal badan, niyaddiisna aad ay u weyn tahay. Marka sharaf iyo karaamo Soomaali weyn waxaan leenahay aan garab istaagno, wararkan kale aan dhaafno, qof weyn iyo qof yar, rag iyo dumar. Qaranka maanta nin wax ku sheegi kara male, macalinka wax ku sheegi kara male, ciyaartoyna wax ku sheegi kara male. Nin kastana waxaan jecelnahay afkiisa inuu ka reebto, hataa kheyrka walaalkaada gaarsiin karin, ha caynin, ha ku xadgudbin. Maanta qaranka ma jiro qof inuu wax u sameeyey, ciyaartoy wax u sameeye ma jiro. Marka fadlan codsi waaye, kheyrka niyadda han gelino, aan dhiirigelino.
Thank you, thank you, Thank you, thank you, Macalin Saalax, message-kaaga fiican. Kabtan Jabriil Xasan Fariid, waxaa xasuustaa nin dheer oo labadaba ku ciyaari karo oo saameyn fiican lahaa. Ha, man of the match oo qaatay ciyaar. Waxaa xasuustaa iyadoo roob da-ay Tanzania ay ka dhacaysa amalaya ciyaartaas. Kabtan, soo dhawow, bal saameynta ciyaaraha iyo doorkaaga groupka C ee xilligan qaranka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waa ilaahay mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashan iyo macalin Yucali, macalin Nur Aamin, Jamaal Jamiici, macalin Abaaski, dhammaan macalin Saalax. Runtii marka waa ilaahay mahad iskale. Marka eegtan waxaan leeyahay groupkan aan galnay group C, groupkan kasoo bixi karna waa sidaan rajeynayo. Haddaba meeshan qaranku wuxuu ku imaada lugtiisa ku imaada, kuma imaan ciyaar ciyaar kuma isan imaan. Insha Allah inta dhamna Ilaahay inuu rajeeyaa guul inuu aan rajeynaa hadduu Ilaahay inaan meel fiican ka gaari doono hadduu Ilaahay yidhaaho, groupkan aan kasoo bixi doono hadduu Ilaahay kala noqdo insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho macalinkii ciyaartoydana oo ku kalsoona insha Allah.
Thank you, thank you, Captain Jibril Xasan Fariid. Hadda kahor kooxaa taageersanaa oo ciyaar oo eber eber ku dhammaanaysa Berisool naga dhalisay. Cadaawadaasaa ku haya aniga, niyadda iga dishay maantaas ma iloowahay. Thank you, Jibril. Macna Abshir, agaasimaha big soccerka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta naga jooga. Yes, absolutely. Hamar hamar. Macalimu Abshir, Soomaaliya inay groupka C, ani waxaa qabaa dad badan ilmada ay qabaan groupkaas haddaan haya luqad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan baaweynta isboortiga ee kasoo qayb gashay madashaan iyo dhammaan maxaa lalahay ii sheeg Asaan iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa koley waxaa la isweydiiyey groupkan waa adag yahay, laakiin xulka Soomaaliyeed quality iyo tayada iyo meeshuu marayo ma la isweydiinin. Taasaa su-aalka taagneyd xoogoo inaad dadka ku celisidaan rabe oo quality iyo meesha ee Soomaaliya ay joogta maanta ma joogtaa maya waaye. Ilaahay waxaan rajeynayaa Ilaahay kuuma darnaada insha Allahu tacaala. Qofaa meeshaan wuxuu ka dhahay kaalinta labaadaan kusoo bixina. Waxaan rajeynayaa kaalinta koowaad, dhibco fiican, natiijo fiican aan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan 100% aan ku kalsoonahay anoo matalayo afka ku hadlayo xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta, xulka qaranka Soomaaliyeed 100% oo ku kalsoonahay insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaynaa inaan African Cup of Nations aan ka qayb galno, sanadka soo socdana aan World Cup ka qayb galno insha Allahu tacaala. Ilaahay soo
Thank you, Macalin Abshir, in sports ah oo daacad ah oo hadalyaqaan ah. Thank you, aad aa umahadsan tahay. Dhinaca gabdhaha siinayna markan.
Soo dhawow. Ani waxaa la dhahaa Shabaab la dhahaa. Barasho wanaagsan. Bal isku aadka soo u dhaca ka war Soomaaliya inay groupkan sii gasho, maxay kaaga dhigan?
Wallahi farxad weyn waaye, maadaama aan meel weyn kasoo muuqanay, meesha aan soo gaarnay. Waxaan rajeynaynaa inaan kaalinta soo baxno, inkastoo isku fiicneen.
Thank you, thank you. Macallin sii jeesatay. Hello. Ah, sorry, thank you. Waayahay, Mr. Shardinho, ani waxaa qabaa wax ku saabsan in Soomaaliya ay koowaad kaga soo bixi karto groupkan C. Sidee wax u dhaceen? Bal fiiri.
Shobla, aad waa mahadsan tahay. Qaran Soomaaliya horta marka laga hadlaayo, waxaa waaye annaga magaca Soomaaliya wadanaa. Ciyaartoy walbana matalaya waxaa waaye kalsooni aan ku qabnaa. Waxaan jecelnahay inay kaalinta koowaad kaga soo baxaan group walba. Mar walbana kubadda cagta living waaye, wax markaas lagu nool yahay waaye. Ivory Coast iyo Ghana 10 sano ka hor si ahayn hadda ma ahan. Mar walbana kubadda cagta way isbedeshaa. Soomaaliyana sidoo kale 10 sano ka hor siday ahayd hadda ma ahan. Marka aniga waxaan qabaa ciyaartoyda aan haysano, dadaalka xiriirka Soomaalida kubadda cagta, dadaalka wasaaradda, macalinka iyo ciyaartoyda oo kale ha ahaado ama banaanka ka imaanaya ee meeshaan na soo gaarsiiyey inayna gaarsiin karaan inaan ka qayb galno koobka qaramada qaaradda Afrika markii ugu horreysay, oo weliba dariskeena lagu qabanayo East Africa la keenay. Marka kolley dadaal aan u baahannahay, game walbana xaalad markaas gaar ah oo macalinka kolley ku wajihi doonaayo ciyaartoyda. Marka ani ima muuqato rajo la'aan, rajo fiicanaan qabnaa. Waxaan is leeyahay waa imaan karnaa Cape Verde World Cup ciyaarayso. Marka waxaa waa inaan riyoono, waxaa kama baaqsanayn, waxaa waa riyadeena, waa meel caday taallaa. Koobka inaan ka qayb galnaa rabnaa. Ciyaartoyda hadda noo joogtay ku imaan doono waxaan ka sugaynaa inay kasoo qayb galka ayna geeyaan oo aan inta aadno Tanzania iyo Uganda iyo Kenya inta aadna inaan xulkeena fiirsanaa rajeynayna. Marka natiijada mar walba horumarku wuu soconayaa. Afartaas wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay group ku jira, laba soo bixi doonto. Marka haddaan soo bixi weyno iyo haddaan soo baxnaba, mar walba waxaan u ciyaarayna waxay tahay inaan qaran ka matalno, ciyaartoyda inuu qaran ka matalaan, inaan soo baxnona waa rajadeena.
Thank you, thank you, Shardinho. Si fiican waa u sharaxday. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Digri, in ka badan 34 sano oo laga shaqeynaya warbaahinta. Groupkan sii ka waran, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Digri?
Agaasime Shobla, aad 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 mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa salaama macallimiinta xulka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan macallinkii guulaha weyn noo soo hooyey, Macalin Nuur, Macalin Yo Ali, saaxiibkay Jamaal, Abshir, dhammaan macalin, dhammaan inta meesha fadhiisa waa salaama. Markaan ka hadlo horta hore xulkeena qaranka dalka Soomaaliya, sida saaxiibada qaar ay hore u sheegeen oo uu ka duwan yahay shalay, waxay ahayd xul dhibcihiisa lagu tashan jiray, laakiin maanta waxaad dareemeysaa in la helay macalimiin tayo sare leh, qorshe difaac adag. Markaan arkayno xulkeena ciyaarayaan, statisticska aad marayso sidii hore inaysan ahayn, high pressing macalinka uu isticmaalayo, ciyaartoy maanta aad arkayso in laga keenay qurbaha oo lagu kaabayo caqli awoodda ciyaartoyda xulkeena qaranka dalka Soomaaliya. Dabcan group C sida muuqata Ivory Coast iyo Ghana, Gambia ku wada jiraan. Dhammaan wadamadan hore ayaa loo soo wada arkay markay noqoto ciyaartoyda 17 jirada, goolal badan ay nooga badiyeen Ivory Coast oo kale 7-1, Ghana oo kale 5-0, Gambia oo kale 3-0. Marka waxaan isleeyahay waxaa la jooga waqtigii aan ka aarsan jirnay. Macalin U waxa uu ku fikiray inuu sameeyo xul sida horey Macalin Nuur Amiin uu sameeyey, in markii ugu horreysay ciyaartoy 17 sano jir ay ka qayb galaan ciyaarahan isreebka. Macalin Nuur Amiin rikoorkaas haystay, Macalin Yucalna wuxuu noqday macalin kale isna rikoorkan haysta oo xulka qaybta waaweynka. Marka waxaan rajeynaynaa marba haddii national laga hadlayo, kan qaranka ku difaacayo hubka ee jooga xuduudda iyo kan ku difaacayo kubadda cagtu waa wada same. Waxaan rajeynaynaa Soomaaliya nahay inaan helno guul aan u qalanno, aan dhammaanteen ku wada farxno, sida hore xulalkii 17 jirada ay nooga farxiyeen in sidaas oo kale aan u farxno. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtu horkacayo madaxweynaha xiriirka Mudan Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, sida lamida qeybaha kala duwan ee xiriirka, waxa ay farsamo guddi u sameeyeen sidii loo heli lahaa xulal awood badan, iyadoo Jamaal oo qaybtii hore youthka uu soo dhisayay, sidoo kale
Legend hore Cabdibaskid qeybaha hoose laga soo dhigay, maanta waxaa la ogaaday in mirihii ay noqotay in halkaa laga guri karo. Marka waxaan isleeyahay sanadaha soo socda Soomaaliya waxay noqon doontaa xul awood leh. Qaybtan hadda si marka aan fiirno, waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkiis inaan meel wanaagsan aan tartankan aan ka gaari doono, insha Allah.
Thank you, thank you, thank you, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Digri. Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ayaanu markaan soo gaarnay barnaamijkeena. Waxaan markaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo halkan agaasimaha waxbarashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, agaasimaha madaxa horumarinta iyo waxbarashada xiriirka Soomaaliya kubadda, Masar Jamaal Xaashi Tuure, Jamaal Jaamici. Waa fiicnaa, skills fiican oo lahaa, farsamo fiican oo lahaa, laakiin agaasima, soo dhawow. Soomaaliya rajo cusub iyo bog cusub ayaa u bilowday, maantana taariikh ayaa dhacday. Bal ka xiriir ahaan doorkiina iyo taageeradiina iyo sida u aragtaan waxa socda.
Aada mahadsan tahay Shoble, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan qaaliga ah hore aan u dhicin, kasoo qaybgalkiina idinkaga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya afka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inaan ka mahad celiyo hogaamiyaha xulka qaranka Soomaaliya, Mr. Yo Cali, iyo ciyaartooydiisa. Annaga maamul ahaan xiriirka kubadda cagta hadda maanta la arkaya inaan AFCON group stage kusoo baxnay, laakiin 6dii sano oo hadda soo socotay xiriirku wuxuu ku holanaa in qaranka uu awood loo yeelo. Marka ujeeda ahaan visionkeena aan ku talagalnay in qaranka uu group stage maanta ciyaaro, haddii sanadkan uu kasoo bixi waayo in sanadaha dambe uu kasoo baxo. Labada dal hadda ugu adag oo hadda la leeyahay Ghana iyo Cote d'Ivoire, min afar jeer ay African Cup of Nation ku guuleysteen, wadamo la dheelsan kara maaha. Laakiin haddaad aragtaan maqaalada hadda maanta laga qoray saacaddan aan joogno, waxaa la leeyahay Soomaaliya dad yaryar ay haystaan, hamiya u qabaan inay African Cup of Nation dheelaan, ciyaartooy fiican oo dibadda ah ayay qaranka u dheelaayo. Waxaa laga hadlaayaba Ghana iyo Cote d'Ivoire maaha, waxaa laga hadlaya Soomaaliya oo group stage ciyaarayso oo la rabo inay horumar gaarto. Annaga marka xiriir ahaan kubadda cagta laba stage waaye, grassrootna waan wadnaa, qarankii weynaana tayadiisa iyo kor u qaadistiisana waa wadnaa. Waxaan kaloo kugu darayaa hadda munaasabadan aan rabaa inaan ku faa'iidaysto, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkana Maxamed Cabdiqaadir hogaaminayo, waxay noo ballan qaadeen in group stagekeena garab istaagaya. Runtii waana fursad fiican fursadaas marka soo
Waxaa jirto, Master Agaasime, saameynta ciyaaraha ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliya. Bal ilaa intee u gaarsiisan yahay doorkiina taageernimada ee qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta?
Mahadsantahay Shoble. Horta qaranka cidaan xiriir kubadda cagta ma haysto. Last 20 years xiriir kubadda cagta ayaa u taagnaa marxalado meelba meel uu soo marinayo. Annaga xiriir kubadda cagta ahaan hadda xilli aan ka diyaarsanahay ma jiro, sababtoo ah waxaan dhignay World Cup qualification oo runtii FIFA oo sideed ciyaarood ilaa iyo 10 ciyaarood la ciyaarayo, qarashkiisa iyo runtii aada u badnaa, home iyo away ciyaaraysa. Marka xiriir kubadda cag ahaan horumarka laba qeyba loo qaadaa. Qayb hoosena waa wadnaa, grassroot, macallimiintii inaan shahaadooyin taya siino. Iyo Cali wuxuu ka mid noqon doonaa sanadkan macallimiinta ee CAF qaadan doonto. Xiriir kubadda cagta tilaabadaas iyo waxa soo socdo iyo inaan African Cup of Nation haddaan sanadkan aan ka qayb geli weyno, 2027 haddaan ka qayb geli weyno, waxaa noo qorshaysan inaan African Cup of Nation next year aan ka qayb galno. Mar walba annaga waxaa noo yaalo vision dheera noo yaalo Shooble, astaan ahaan oo idinkaga mahadcelinaya. Laakiin kubadda cagta Soomaaliya sidii hore maaha. Haddaad ogtihiin, gadaal aan idiin celiyo, qaranku wuxuu soo maray maray koox matasho uu yidhahdo kooxdaana diyaarsana magaca qarankaa ku baxa. I don't know inaa qaarkiin soo gaarteen, Elmanaa ku bixi jirta inta badan qaranka, sababtoo ah ayadaa diyaarsaneed ciyaartooy iyo wax waddankana marxaladuu soo maray. Marka xiriir kubadda cag ahaan waddanka mar walba oo aan waddanku uu gadaal u laabanayo ama uu qalalaase u galayo, kubadda cagta way shaqeynaysa. Tartamada waa ka qayb gelinaysa, CAFA African Cup of Nation waa ka qayb gelinay, World Cup waa ka qayb gelinay, kooxaheena club championshipka CAF way ka qayb gelaysay, Confederation Cup waa ka qayb gelinay. Annagu dowlad markay jirtay iyo markaysa jirinba, mar walba xiriir kubadda cagta xulka qaranka uu ka qayb galaya tartamada.
Intaan aan dirayna waxay tahay group stage aan ciyaaraynaa. Fursado badanaa ka muuqda meeshaan dadku aysan fahmi karin. Fursadaha ka muuqda waxay tahay horta fursad waxaan u heli doonaa ciyaartooydeena TV-yada caalamka inay fiirsadaan. Ciyaaryahan Baano waxaa suurtagal ah inuu koox weyn helo, sababtoo ah waxaa jooga Argentina joogo, ciyaartooydeena professional inay noqdaana suurtagala. Waa fursad aysan dadka arki karin. Fursad kale waxaan helaynaa oo sponsorship. Waddanka waa aragtay kubadda cagta adduunka waxaa hormariyo sponsoro. Waxaa suurtagala in la dhaho Somalia Football Federation uu soo laabanaya inaan sponsoro gudaha helo oo kubadda cagta kooxaheena heerka koowaad iyo heerka labaad sponsoro gudaha aan u helo. Waxaa suurtagala dadku waxay ay aqoon badan hadda ka lahayn xulka qaranka hadda jiro. Xilli uu ka adag yahay ma jirto, xilli uu ka adag yahay ma jirto. Soomaaliya ma soo marin.
Agaasimaadaha kuwatay weliba taas waxaa daliil u ah waxa lagu qiimeeya waxaa waaye darajooyinka qaramada, tusaale ahaan in rankiga lagu qiimeeya. Marka qaran walba marka oo dib u dhaco oo kor u kaco, taasi waxay la micno tahay inay koror u jiro. Marka Soomaaliya before you Cali meeshay joogtay darajada iyo hadda meesha joogto waxaa u dhexeeya ku dhawaad 10 darajo. Marka taas ayaa ku tusinaysa in hadda wax korayaan oo koritaan u socdo. Marka korinimadaas ayaan aniga rajaynaynaa inay weli sii socoto, afkoonka laga arko, kan kale laga arko, oo koonka adduunka isreebkiisa laga arko, laga sii arko. Taasoo sidoo kale FIFAna siinaysa inay Soomaaliya dhibic badan ay sii helaan. Markastoo aad dhibic badan hesho waa markastood ka fogaanayso goobaha areada khatarta ah.
Mahadsantahay Shoble. Runtii waxaan is leeyahay kubadda cagta hadda heerkay taagan tahay iyo annaga ahaan heerkaan taaganahay. Soomaaliya waxaada ogeyn waddamada Africa markii la yidhahdo internetka Soomaaliya haysato waddan haysta ma jiro. Soomaaliya dhinacyada badan ay ka koraysaa, kubadda cagta keliya maaha, dhinacii socialkay ka koreen, dhinacii dowladnimaday ka koreen. Annaga marka xiriir kubadda ahaan sanadkan iyo sanadka xigaba waxaa noo qorsheysan in horta ciyaaraha gudaha aan xoojino. Ciyaaraha gudaha markii la xoojiyo, ka qaybgalka aan badino African Cup of Nation group stage-ka, home iyo away la ciyaara. Waxaan rajaynaynaa dhalinyaradeenna iyo macalinkeena iyo Cali in aan labada kooxoo koox ilaa mid ka mid ah noqono. Waana dhiirigelintaasna waa haysanaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya, dowladdii oona ballan qaaday inay garab istaagto shacabka Soomaaliyeed oo arkaysaan dadkii eliitka ahaa inay maanta noo yimaadeen qorituur. Marka waxaan is leenahay Soomaaliya way soo laabatay, Soomaaliyana yaa loo badinaa leh.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, mudan agaasime. Markan waxaan soo dhaweysaan oo aan rabnaa inaan u kala baxno asigii microfonka macalinka xulka kubadda cagta Soomaaliya, macalin Yuusuf Cali Nuur yo Cali. Macalin, markaana soo dhawowna, soo gaar. Waxaan rabnaa in aad nooga sheekaysid muddo 5 daqiiqo ah imaanshahaaga, aas-aaska, halkay wax ka bilowdeen, halkay wax ka soo dhacdeen, xulashada ciyaartoydaada dhanka dibadda, gudaha, saaxiibtinimada aad meeshaas ka dhaxashay, waxbarashada meeshaas aad ka dhaxashay, doorkaaga iyo meesha aad rabtid inaad ugu tagtid qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Shooble, waa mahadsan tahay. Meesha aan wax ka bilownay qof walbaba waa ogyahay. Waxaan wax ka bilownay waxay ahayd FIFA World Cup qualificationka oo first time markii noogu horreysay taariikhda aan dheelayna group stageka. Runtii wax badanaana ka baranay oo guuldarrooyin. Guuldarradana ma aha in loo arko inay ay liidasho tahay ama wax xun tahay, laakiin guuldarrada cashir waayo. Cashirkaasaan wax ka baranay, kooxo waaweyn aan la ciyaarnay, waddamo aad awood badan. Waxayna noo ahayd runtii wax wanaagsan. Qaladaadkeenna iyo awoodda ay leedahay qaranka Soomaaliyeed ayaan ku ogaanay. Taas waxay naga saaciday maanta heerka aan taagannahay. Waana wax wanaagsan runtii markaad guuldarraysatid ee aad ogaatid qaladkaada, aad wajihi kartaa inaad guulaysatid. Laakiin adigoo oon qaladkaada aadan ogaanin haddaad guuldarraysatid way kuu qarsan tahay, haddaad guulaysatid way kuu qarsan tahay qaladaadkaada. Marka meeshaasaan wax ka bilownay. Meesha aan u soconnana, hadafka aan leenahayna waxay ahayd horta inaan kasoo gudubno is aragga koowaad. Waxaan nimid group stageka taariikhda marka ugu horreysay. Hamiga iyo hadafka aan leenahay haddana waxay tahay inaan kasii gudubno group stageka oo aan noqono wadamada ka qaybgalaya ama qaramada ka qaybgalaya AFCON 27-ka ee lagu qaban doono saddexda waddan ee barigii bartamaha Africa. Hamigeena kaas waaye. Marka haddii Ilaah yidhaah, haddaan dadaal ku darno, meesha hadda joogno aan kasii labalaabno, insha Allah waxaan rajeynaa inaan tegi doono haddii Ilaah yidhaah. Inta badan hadda waxaa laga soo qaadanayay Cape Verde oo laga hadlayo jasiirad yar oo tiradeedaba aysan gaarayn degmo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, haddana laakiin usoo gudubtay World Cupka. Footballka ma aha waddan weyn, dhul ballaaran iyo waddan dhul yarba, laakiin waxay u baahan tahay shaqo iyo dadaal. Ha, marka waxay ku tusinaysaa haddii la dadaalo in cashar laga baranayo. Marka annaga hadafkeena ugu dambeeya ee aan rabo hadalkayga inaan kusoo koobo waxaa waa inaan group stageka aan kasoo gudubno haddii Ilaah yidhaah. Ma aha inaan berri ma raadinayno, ma aha inaan labaad leenahay, laakiin hadafkeena inaan kasoo gudubno waa haddii Ilaah yidhaah. Insha Allah waana dadaali doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada mahadsan tahay macalimo Yuusuf Cali Nuur iyo Cali. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ayaan u mahad celinaya nagala soo qayb gashay maalintan taariikhiga ah ee ku saabsan kubadda cagta ee Soomaaliya. Bisla, soo dhawow hal mar. Bisla, kaalna soo gaar. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeyno Bisla Soomaaliya group stageka ay gashay ay groupka C iyo saameynta aad leedahay iyo waxa aad ku boorin karto xulka ka intaad ka taqaano ciyaarahaas leedahay, waxaasaa lagu daro, waxaasaa laga dhimo, waxaasaa sameyn.
Horta waa ka cudur daaranaya macalinka inuu hadlo aan ka daba hadlo. Laakiin aniga waxaan isleeyahay nin horta ciyaaraha waayadan inkastoo aanan daawo, laakiin hal arrin oo waxaa jirto Soomaaliya marka laga hadlayo ciyaartooydeeda oo aniga ahaan aan u arka caqabad. Waxaa jira ciyaartooyda dibadda laga keeno. Waxaa arkaysaa ciyaartooygan dibadda laga keena laleeyahay line up waaye. Markaa fiirisid koox professional ma u ciyaaro ama xataa midka localka oo benjiga ugu jira ka fiican. Marka waxaan leeyahay aniga ciyaartooyga lagu qiimeyn baasboor dibadda wataaye, labadan ciyaartooy yaa fiican ha lagu qiimeeyo. Midda kale, record marka laga hadlayo, aniga midka oo rekoorka fiicana safi lahaa aragtideyda. Marka intaas keliyaan leeyahay. Sidoo kale gruupka waan rajeynaya inaan kasoo baxno. Waxaa isla haddii oo horta saddex koox loo baahan yahay banaankaan naala saa is leeyahay, laba looga baahan yahay soo maa. Waan rajeynaya inaan kasoo baxnay insha Allah. Gabi hadda laakiin ku dar gaala ku daraynaa marka ma fahamta aniga iyo Cost for Ivory Coast aan rajeynaya inaan soo baxno. Asalaamu calaykum.
Thank you, thank you, thank you. Aada mahadsantihiin. Ha, photo group baan gelaynaa. Kafeega waa yaalaa, macmacaanka waa yaalaa. Ha, thank you. Marka inaad nagala joogtaan, nagala soo qayb gashaan barnaamijkan, sharaf ay noo tahay. Macalinka xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaan u mahad celinaa, macalinkii iyo ciyaartooyda hamar sawir group iyo sidoo kale martida kale, laakiin ciyaartooydii macalinka ka horumarinayna. Thank you, aada mahadsantihiin. Barnaamijkeenana halkaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.